Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale taariikhda islaamka maxaa ka dhacay. Maanta oo ay bisha barakeysan ku beegan tahay 27-ka Ramadaan, taariikhda islaamka waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo muhiim ah in la xuso, oo ay kow ka tahay maanta oo kale waxaa khilaafada la wareegay khaliifkii weynaa la odhan jiray Cabdilmalik bin Marwan. Khilaafada islaamka ama xukunka islaamka oo dhan waxaa maanta oo kale oo taariikhda hijrigu ay ahayd 65-kii la wareegay Cabdilmalik ibn Marwan. Cabdilmalik ibn Marwan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay aasaasihii labaad ee dowladda Umawiyiinta, waayo dowladdu laba jeer baa la aasaasay. Aasaaskii koowaad Mucaawiya ibn Abi Sufyaan saxaabigaas aasaasay. Aasaaska labaadna Cabdilmalik ibn Marwan ayaa dib u aasaasay oo dhidibada u aasay. Dowladdani waxay ahayd dowlad aada u ballaaran oo ka talisay muslimiintu intii ay deganaayeen oo dhan, ilaa China ilaa Andalus ka talinaysay, bariga oo China ah ilaa Andalus oo galbeedka. Maanta oo kale ayuu isaguna xukunka ula wareegay. Dhacdada labaad ee maanta oo kale dhacday waxay ahayd dhacdo dhacday 1093-kii hijiriyadu markay ahayd oo ku beegmaysay 1683-kii milaadiga, oo ahayd inay muslimiintu la wareegeen qalcad weyn oo ku taalla Slovakia oo la yidhaahdo Qalcad Folek. Qalcaddaas muslimiintu markii ay la wareegeen, waxa ay la wareegeen maanta oo kale, waxaana hogaaminaya in la yidhaahdo Ibraahim Baasha ayaa hogaaminaya ciidamadaas. Qalcadda keliya maaha, iyo qalcado waaweyn oo magaranaysa ku agdhowaa way la wareegeen muslimiintu. Dhulkaana muslimiintu waxay ka talinayeen ama dowladda Cuthmaaniyiintu ay ka talinaysay muddo ku dhow 150 sano meelahaas. Dhacdada saddexaad ee maanta oo kale dhacday waxay ahayd in markaa muslimiintu ay ka guuleysteen ciidamadii Jarmalka iyo reer Yurub ee isxulafaystay. Waxaa ka guuleystay dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd markii taariikhdu ahayd 1107-dii hijriyada oo ku beegmaysay 1696-kii ku beegmaysay. Dagaalkaas waxaa qaaday xamladaas boqor la odhan jiray Mustafa Athani, oo ma garanaysaa wuxuu ahaa boqoradii Cuthmaaniyiinta raggii ugu geysisanaa. Maalinkuu sidaa ula wareegay xilkaba, 3 cisho kadib wuxuu iclaamiyey inuu markaa dagaal ku qaadayo Ruushka. Ruushkana wuu ku qaaday, Jarmalkana wuu ku qaaday, labadaba markaa guulo waaweyn ayuu kasoo hooyey, oo intii isagu uu joogay way haweysan waayeen dhulalka muslimiinta, bal iska daayay iyaga ayaaba dhul kale laga qabsaday. Dhacdada afaraad ee weyn waxa weeye in Bakistan iyo Bangaladesh oo waagaa wada socday ay ka goosteen maanta oo kale Hindiya ay ka goosteen 1947-kii markay ahayd 14-kii August ayaa waxaa si gaara u goostay Bakistan iyo Bangaladesh. Bangaladesh waagaa waxaa la odhan jiray Bakistanta Bari ayaa la odhan jiray. Waxaana ahayd dee muslimiintu Hindiya, qaaradda weyn ee la yidhaahdo Shibhil Qaari Hindiya, way ku noolaayeen muddo dheer bay ku noolaayeen, oo muslimiinta fatxigii ama furashadii muslimiinta kuwii ugu horreeyay ayaa gaadhay, sidaan soo sheegnay inuu furtay markii ugu horreysay Maxamed ibn Alqaasim. Kadibna muslimiintu horey usii galeen, dowlado waaweyn ayaa dhulka ka jiray oo aynu qaar ka mid a xalaqaadkii hore aynu kusoo tilmaanay. Marka dhul ayay ahayd muslimiintu in badan ay ka talinayeen oo aada u ballaadhan ayay Hindiya ahayd, ilaa Ingiriisku uu yimi oo uu muddo dheer markaa uu Hindiya oo isku dhamaystiran uu markaa guumeysanayay. Xilligii guumeysiga ayaa markaa waxaa soo baxday in ay kala baxaan muslimiintii iyo dadkii kale oo isugu jira Hinduuskii iyo gaaladii. Dee Hindidu aad bay u diima badan yihiin, waxa weye diimahoodii oo dhan. Markaa muslimiintu waxay ku dadaaleen in mar haddii iminka madax banaanidii Hindiya la siin doono, aanay iyaguna ku dhex jirin Hindiyada guud ee lagaga tirada badan yihiin. Markaa muslimiin badan ayaa aada u dhaqaaqay. Kolley muslimiintu waa isku khilaafsanaayeen, qaarna way taageersanaayeen dhaqdhaqaaqaas, qaarna way diidanaayeen. Marka alxamdulilah way u suuro gashay in markaa ay istiqlaalkoodii qaataan 1947-kii 14-kii August. Madaxweynihii koowaadna waxa uu ka noqday ninka la odhan jiray Maxamed Cali Junaax, oo ahaa ninkii markaa gobonimadooda u keenay. Marka Bakistan waxay ka koobnay, sidaan sheegnay, Bakistan iyo Bangladesh oo labada dhinac Hindiya ay magaranaysaa kaga yaalay, oo ahayd dhulkii muslimiintu ay ku badnaayeen. Laakiin waxaa jiray gobol kale oo muslimiintu saas oo kale ku badan yihiin, laakiin isaga aan go-aan markaa laga gaadhin oo.
Oo ilaa imika la isku haysto oo Kashmir la yidhaahdo. Muslimiinta ku badan, laakiin weli Hindiya waxa weeye iyo Pakistan way isku hor joogaan oo weli waa khilaaf ayaa ka dhex taagan. Xilli dambe 1971-kii ayay markaa Bangladesh ay gaar uga go'day Bakistantii weyneed ay ka go'day. Caawa oo kale waa 27-ka Ramadaana. Waxa ay culimada badankoodu ay qabaan inay tahay habeenkii Leylatul Qadriga ahayd, iyadoo saxaabada qaar, sida saxaabiga weynaayo Ubay bin Kacab ee Qur-aanka saxaabada ugu yaqaanay, uu ku dhaartay in caawa oo kale Leylatul Qadrigu ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa habboon qof walba oo muslima inuu markaa ka faa'iideysto habeenka. Intaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.